Anigu waa dad madaxa ii saaran iyo meel kale markii la joogaba, laakiin si gooniya Muqdisho marka la joogo, dee dadnimada iyo damiirka iyo dhiigga iyo qofnimada midna isiin mayso inaan badda aan ugu magac darnay habeenka aniga ee dhalinyaradu aan wada caweyna baan qorshaystay. Wax khilaafaad oo kale jirana ma jiraan. Cid maaragtay anigu aan hayo ama cid aan ataagaya ma jirto. Waa iga lilaahi, waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahiya.
Kadibna gartii laysku fahmi waayey, lagu soo kala tegay in labada showba ay qabsoomaan. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, Muqdisho laba show iyo mataqaanaa ka badan bu dadka joogo way u qabsamaan.
Wakaade waka hadalku laba show Muqdisho in ka badan way u qabsanaan. Ninka waxaa la dhahaa Saami Cadde, waa Balabal Studio. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dilaanti baa khayrta qaaliga magastanka tacaalaysa ka joogtaan halkaad naga taso channelkeena Halabuur Caawi Bile, waana walaalkiina dile soo dhawaada. Maalinta jacaylka adduunkan anigu xusayaa 40 February way barateene, miyaad barateen? Maanta bisha waa imisa? Su'aalkan idiga eege. Waxa weeye 10-ka May oo maalinta jacaylka adduunka anigay tahay. Joa siro toostoosiye raqabada iga weyn. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaya asxaabta qaaliga inaad kanaalka aad like toddobada aad u qabataan, intaa subscribe la isla gaadhiba. Intaa kadib 140-kii wax yar baa inooga hadhay, marka intaanay naga yara kiciya. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaa maanta inoo wadaa Ismaaciil Aarka oo ka hadlay showga ka dhacay Muqdisho uu ku qabsanayo, iyo runtii fikirhaan iyo ka aragtihaan iyo waxyaabaha ku kalifay showgan inuu qabsado ka sheekeynaya. Sidoo kale waxaan inoo hayaa, sidaad waxaad garanaysaan channelka caanka ah ee Balanbal Studio, waa Saami Cadde. Waxa uu sameeyey Saami Cadde iyo Waqal Studio oo Khadar Waqal aad si fiican u garanaysaan inayse soo hor fadhiisiyeen labada dhalinyaro ee Muqdisho ku loolamaya ee show ku qabsanaya, ay hogaaminayaan Dayax Danuurshe, Ismaaciil Aarka iyo mataanaha ama lamaanaha Kalaashaad iyo Sharaf iyo odaygeeda Cabdifataax. Xagga kalena ay hogaaminayaan ama ay hogaaminayso Nashmi Nashaad, Axmed Aarshe iyo sidoo kale Sharma Boy iyo Maslax Midey iyo Xamda Bila. Showgaas oo ah show runtii labada dhinacba ay aada u dhisan yihiin, aadna ay u adag yihiin. Waxaa la damcay ama la isku dayey, xitaa waa la isku dayey, way suuro gashay in laysa soo hor fadhiisiiyo oo wada fadhiisi labada fanaanba labada dhinacba loo dhigo, balse is-afgaranwaa uu ka dhacay. Is-afgaranwaaga iyo waxyaabaha la isla garan waayey ee la isku diiday ee lagu kala kacay maxaa ka mid ah? Sidoo kale Ismaaciil Aarku muxuu ka yidhi showgiisa qabashada uu qabanayo, maxaa ku kalifay bay kula tahay? Bal arrimahaasoo dhammaystiran baynu doonaynaa inaan halkan ku wada falanqayno oon idiin soo bandhigo. Marka si fiican ila daawada Ismaaciil Aarko xitaa dhaartay, muxuu ku dhaartay se? Bal waxaan idin leeyahay waxba yaan hadda idigu daalinay. Qofka ugu horreeya hadlaya waa Saami Cadde, muxuu yidhi? Bay la dhegaysta warayskan.
Waa mahadsantahay Cabdiqaadir. Magaalada waxaa ka dhacayo laba show oo kala ah, midna Ismaaciil Aarka uu qabsanayo, midna ay qabanayaan qola Hargeysa noogu timid, Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe. Fanaaniintii Muqdishona ay labada qaybba u kala jabeen, qaybna halkaa ay la jiraan, qaybna halkan ay la jiraan. Waxaan rabaa inaan sheego, maadaama labada fanaaniinba anigu aan Muqdisho kusoo dhaweeyey, imaanshahoodina ay hal maalin u dhexaysay, ay kusoo horeeyeen imaanshaha.
Horta Saami Cadde aad buu u mahadsan yahay, waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil runtii aad u qalbi wanaagsan. Labada dhinacba war run uu soo dhaweeyey, janaalkiisana uu soo geliyey, maasha Allah. Waxa weeye xiisaha wararka barnaamijkanna ayaga ayaa soo qabtay. Qofka lala hadlayana waxa weeye Saami Cadde oo ah Balanbal Studio. Marka saa ula socda, aynu ku soconno.
Nashaad iyo Axmed Aarshe. Sababta marka hore ay u yimaadeen in sida la wada ogyahay waxay ahayd in aroos ay ka qayb galaan, aroos ay tumaan.
Waxaa arooska ka soo qayb galay oo aroos u yimi waxa weeye Najmi Nashaad iyo Axmed Aarshe. Waxa u yimaadeen aroos. Arooskana kulley reaction baa ka bixiyeen laftiga kanaad ku aragteen. Markuu arooskii dhammaaday de waxay jeclaysteen inay magaalada iska sii joogaan intaan rabadaanta, haddana waxay jeclaysteen inay show qabsadaan. Waanigi mar horena idigu yidhi labada show waxaa horreeye ku hor dhawaaqay oo u yimi muhiimadda showga Ismaaciil Aarka. Markaa Ismaaciil Aarku waa qofka laga daba keensaday showga. Markaa haddaba haddii la iska daba keensado dhib maloo, Muqdisho 2 iyo 3 waa lagu qabsadaa.
Ma xumaan baa mise waa wanaag? Hal dhinac baa hadhay hadalkoodii, hal dhinacna way hadleen. Dhinaca hadlay waa dhinacii team Axmed Aarshe, team Ismaaciil Aarka ayaa hadlay. Axmed Aarshe, Najma Nashaad weli xaggooda tiimkaasi may ka hadlin. Maxaasnimay ka tahay, ma wanaag bay ka tahay, iyagu lama sheegi karo, laakiin qaybtani waxa ay sheegayaan inaanay xumaan ka ahayn habka ay u dhiganayaan showga. Marka ay ku soconno.
Waaya, kuwa tumaya arooska?
Waxaa tumaya Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe. In aroos ay tumaan halkan ah, oo weliba laba aroos ma ahayn hal aroos, laba aroos bay ahayd. Waan soo dhaweynay, waan u kacnay, inta tabarteena ahayd waan soo dhaweynay, arooskana waan kala shaqaynay. Kadibna maalinta ku xigtay, maalinta ay yimaadeen, maalinta ku xigtay, maalin kadib waxaa imaaday Ismaaciil Aarka. Wuxuu kala qayb galay arooskii ay u imaadeen, uu kala qayb galay isagoo markaas matalaya fanaaniinta Muqdisho ahaan matalaya ee aan matalaynin marti markaas timid ama dadkii loo yeertay aan ahayn.
Waaya, waxaan u fahmay ujeedada marka horeba ay u yimaadeen Najma Nashaad iyo Aarshaba inay ahaayeen in Muqdisho show ay uga qayb galaan aroos.
Inay laba aroos ay ka tumaan ay qorshaha marka hore ahaa. Ismaaciil Aarka qorshaha ugu imaadayna wuxuu ahaa inuu show qabsado. Maalintii uu yimid, maalinta ku xigtay waxaa waraysi ka qaaday nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Koronto, asna ka mid ah tiimka Xiisaha Wararka.
Aad iyo aad.
Isla waraysigaas ayuu wuxuu ka sheegay in Xamar uu show ka qaban doono.
That's right. Muuqaalka Xiisaha Wararka ay soo geliyeen dhowr iyo 50,000 oo qof ayaa daawaday. Aniga laftiga raashi baa ka bixiyey waktiga ay fanaaniinta reer Hargeysa show may ku dhawaaqeen, xitaa waktiga oo Ismaaciil Aarku ku dhawaaqay inuu show leeyahay. Marka horta garwahalkeeda ma in Ismaaciil la yidhaahdo u tanaasulo iska daa la yidhaahdo, mise in la yidhahdo Ismaaciil Aarku show buu ku daba dhashtay reer Hargeysa? Reer Hargeysa show Ismaaciil Aarku ku daba dhashtay ma jirto. Run haddii la doonayo daabti waa dee, laakiinse dee labadooduba show ka wada badan hadday qabsanayaanna ka wada badan, wax lagu wada hadlo laisku jijita. Adeer Xamar laba show in lagu wada qabsadaa, adeer Xamar way ka weyta, way ka ballaadhan tahay. Ya haddaad sidiina isku rabtaan daan ma sheegin maanahayn dee.
Iyadoo markaasna aysan qolada kaleento ee martida ah aysan cilaaminin inay show qabanayaan. Markay imaanayeenna ma aysan sheegin oo mikrofoonka maysan ka sheegin, asxaabtii Muqdisho joogta ama fanaaniintana maysan sheegin. Ninkanina markuu imaaday, maalinta ku xigta waraysiga laga qaaday ayuu ka sheegay.
Xitaa soo dhaweyntiisa inuu ka dhadhansaday inuu show qabanayo, soo dhaweyntii Ismaaciil Aarka loo sameeyey baa ka dhadhansaday. Waraysiga ka hor madaarka lagu soo dhex dhaweeyey, waxaa la geeyey hooyiga ama barta xadhigga laga jaray. Waxaa la yidhahdaa magaceeda maxay halka Cabdisaaq magaceeda la yidhahdaa? Qaybtii fanka ee Muqdisho xadhigga laga jaray, tiyaatarkii fanka. Haa, tiyaatarka fanka ayaa weliba lagu soo dhaweeyey. Waxaanu ahaa fanaankii ugu horreeyay lagu soo dhaweeyo si qurux badan. Isla hagaas anigu aan ka dhadhansaday inuu usoo u diyaar yahay inuu show qabsado si qurux badan iyo waqti qurux badan barre Muqdisho wada qaadan doonaa buu yidhi. Marka aan ku soconna.
Marka maxaa ku dhaliyay in xilligan, maxaa keenay, sababta keentay inay ayagana
Farqiga u dhexeeya labadooda waxay yihiin showga yaa kusoo hormaray. Markii layska dhigo martida meel layska dhigo, showga yaa kusoo hormaray oo yaa soo hordhigsaday show.
Showga yaa kusoo hormaray? Su-aashaa badigu isweydiiya. Marka la eegayo Ismaaciil Aarka iyo marka la eegayo Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe, showga labadooda yaa kusoo hormaray? Adigu keebaad isleedahay? Isleedahay maada keebaad ogid ya waa laga yaabaa dadka qaar inay muuqaalada qaar dambe arkaan, laakiin de wax walba date baa ku qoran, muuqaal kastaba waqti baa ku qoran. Waxaa kusoo hormaray Ismaaciil Aarka.
Waxaa soo hordhigsaday oo kusoo hormaray ninka la yidhaahdo Ismaaciil Aarka. Markii showga Ismaaciil Aarka uu soo baxay flyerkiisii ama xayeysiintiisa, ayay qolada kale ayaguna show baan qabsanaynaa inoo sheegeen.
Waayahay.
Marka waxaa jirtay in garta gar la dhigtay oo la garaabay oo Ismaaciil iyo fanaaniintii kaleento martida ahayd aan isku geynay, aniga iyo nin kaleento la yidhahdo Mustafa Saleebaan ee Waqal Studio u shaqeeyo.
Mustafa Saleebaan si fiican baad garanaysaa, waqti badan heesiisa waxaa ka mid ah heestii ay wada qaadayeen. Heeso badan baa jira, laakiin hees baan idin xasuusinayaa, heestii wada qaadayeen Hodan Cabdiraxmaan ee "Soo dadaal, soo dadaal deeqda". Waa ninkii cameraman ka ahaa, editorkana ka ahaa Mustafa Saleebaan. Waa ninkaas heeso badan buu iska leeyahay, laakiin heestaasaa ka mid ah heesaha uu leeyahay runtii editorkooda Mustafa Saleebaan. Ka waa best director macal editor macal cameraman. Marka Waxaynu aragnay ma cimaamadiisana ma haysan karno, waana nin odayaasaan anugu ogahay, aan aqaano, wax kastana jecel inuu ka odayeeyo oo wanaag uu kaga odayeeyo, kaga ololeeyo wax kastuu isleeyahay qof dhib bay ku keenaysaa. Marka waa nin mas-uuliyad badan iyo deganaan badan Mustafa Saleebaan aan ku ogahay, Allah ya ciisak. Marka way ku soconaynaa.
Kadibna gartii laysku fahmi waayey, lagu soo kala tegay in labada showba ay qabsoomaan. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, Muqdisho laba show iyo mataqaanaa ka badan buu dadka joogo way u qabsamaan.
Waayahay.
Wakaade waka hadalku, laba show Muqdisho in ka badan way u qabsanaan. Ninka waxaa la dhahaa Saamicadde waa Balabal Studio, iska daaye saddex iyo afar show baan arkay oo Muqdisho ka qabsoomay oo caadi u dhacay oo mid walba alxamdulilah u taagnaa. Marka dadku hadday sidooda isku raadinayaan, anigu maan sheegin de, maan sheegin. Hadday sidooda isku raadinayaan, laba show way yartay Muqdisho. Mid saddexaad baan jeclaan lahaa in lagu dhawaaqo wallahi. Dal maxaa la samayn doonaa?
Marka laakiin Saami, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, fanaaniinta Muqdisho waxaa ka muuqanaya xoogaa inay dhankooda macnaha baratan ay ku jirtoba. Maxay tahay sababta fanaaniinta ay u muujinayaan in amaba colaad u buunbuuninayaan oo ah in tartan uu ka dhexeeyo ama dhexdooda ay kala jaban yihiin oo laba group ay yihiin? Maxaa kalifay?
Niyow, fanaaniinta kulligood ma ahan dadka mataqaanaa waxa qabiilka iyo waxa qashinka ah arrinta u bedelay ee ka hadlayo. Waa in yar oo fanka muddo badan kusoo jirtay, magacooduna qarxi waayey ee meelna gaari waayey, ee iminka ku qaraabanayo in laba koox ay isku diraan ama qabiil iyo xaalad xasarad ay abuuraan inay kusoo caanbaxaan rabo.
Marka haddana eego dhinaca Axmed Aarshe iyo Najmi Nashaad, fanaaniin qarxi waaye kuma jiraan, fanaaniin wada qaraxsan baa ku jira. Dhinaca kale haddaan eegana, fanaaniin wada qaraxsan baa ku jirta. Marka labadooda dhinacba, labada tiimba waa dad qaraxsan. Marka waxaan filayaa inay jiraan gamca saddexaad oo isku diraya, saasaan u qaadanaya siduu u dhigayo Saamicadda hadalka.
Waa dad caan raadaysa, laakiin fanaaniinta kale Muqdisho ah ee labada qayb ku jirto way isku yimaadaan, gurigay wada yimaadaan labada qayba, mataqaanaa gurigay wada yimaadaan. Fanaaniinta reer Muqdisho oo labada qayba gurigay way yimaadaan, way ku bashaalaan, meelahan isugu tagna waa isku aragnaa. Habeen hore baa ugu dambeysay barnaamij Cabdi Askari uu qabanayo bay labada qayba fanaaniin kamid ah ay ku jireen, ma garatay? Marka wax colaada fanaaniinta dhexdooda kuma jirto, ee shacabkii iyo dad lasoo diray baa mataqaanaa waxaan buunbuuninayo, ma garatay?
Waaya, maadaama odayaasha
Muqdisho cid gaar
Baynama dadka saa la iskugu dirayaa. Barnaamijka ciidda soo bixi doona Cabdi Askari, fanaaniintu way ku wada jiraan dhammaantoodba. Intan halkani barnaamijka Cabdi Askari way ku wada jiraan dhammaantoodba. Xaybro xaggan uu joogaa, xaggan kalena waa joogaa oo waa la joogaa fanaaniinta. Markaa fanaaniintu isma hayso, laakiin in yar baa is hayso haddaynu runta sheegno, oo labada dhinacba ku jira ayay is hayaan. Hadalku waa Rabadaan raggiisa aynu ku tegaynaa, hadda been ma sheegi karayno.
Cid gaar u leh ama qabiil gaar u leh ma jirto. Dadka xataa martida ah waa Soomaali, Soomaaliya ka yimaadeen, Soomaali kale ay yimaadeen. Marka meel cadaawad ay ka jirto ama lagu cadaawinayo ma haddii
Waxaan magaraysaa showgan iyo howlahan jira wax dad lagu cadaadinaya maaha, macnaha wax xumaane ay ka jirto maaha. Waa sidaan hadalka aan runtii u dareemayo.
Dhibaato kale ay jirto.
Macnaha waa sida hadalka aan u dareemayo. Halkaa waad arkaysaan in labada kooxood ee fanaaniinta la soo horfadhiisiyey, balse ay diideen qaar ka midii heshiisyadii qaar ka mid ah. Waxa ay diideen sidoo kale labada show la isku daro, hal show la iskaga dhigo waa la diiday. Sidoo kale waxaa diiday, sida waraysiga ku jirta waad soo dhegeysan doontaan xiisaha wararka, waxaa diiday qaybta Hargeysa ayaa diiday oo tiri labada show la iskuma dari doona. Haddee qof kasta xor buu yahay, wixiisana gaar waa u qabsan karaa, labada showna si fiican way u dhici karaan, laakiinse way qurux badnayd haddii aad isku keenteenba in haddana sii midoobaan, way qurux badnaan lahayd. Okay, si kastoo ay ahaataba, weli waxaan eegaynaa waraysiga Axmed Aarshe ee laga qaaday baan leeyahay Ismaaciil Aarka. Labada nin aad baan iskugu qaldaa, Axmed Aarshe iyo Ismaaciil Aarka, waa laba aar, waana laba fanaan oo liijana. Bal waxaan doonaynaa inaanu isla yaro dhegeysano qaybta Ismaaciil Aarka, muxuu isaguna yidhi?
Ma soo dhaweeyeen.
Marka aad ka mid
Anfaya ma jiro. Marka qolada showga qabanaysa xataa iminka ama Ismaaciil ha noqdo.
Soo dhawow.
Aad iyo aad umahadsantahay Cabdulqaadir, waan dhowahay walaalkay. Dhammaan adiga iyo bulshooyinka Soomaaliyeedba waxaan leeyahay Ramadaan kariim iyo weliba ciid wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay. Markaan ku hormaro marka hore.
Aad aan uga tacsiyeynaynaa oon Ilaahay u baryaynaa oon u wada duceynaynaa oo inuu Ilaahay Jannatul Firdowsa ka waraabiyo aan Ilaahay u weydiinaynaa walaasheen fanaanad qaran Muna Xidigta. Weliba aniga si gaara ay ahayd garabkayga midig, qof qalbi wanaagsan oo aad iigu qaaliya, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ku qaaliya, kooxda qaranka ee hobolada Waaberina ku qaaliya bay ahayd. Ilaahay baa naga jeclaaday. Dhammaanteenba waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa inuu Jannatul Firdowso Ilaahay ku casuumo, insha Allah.
Waayahay, aamin u rajaynaynaa. Bal waxaad nooga warantaa khilaafaadka ka jira fanka, gaar ahaan showga dhinacaaga ah iyo dhinaca kale ee Nashaad iyo Axmed Arsha. Warar waxaa soo baxaya oo waxaa sheegaya fanka in qabiil loo bedelay. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Cabdiqaadir, aad u mahadsan tahay. Waa su-aal muhiima. Soomaalidu waxay tiraahdaa hadal nina si u dheh, nina si u qaaday, ama nina si u dhig, nina si u qaaday. Niyahow, horta marka ugu horeysa bulshada Soomaaliyeed inay ogaadaan waa muhiim. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. At least waxaa ku nool dad 3 milyan haddaanay ka badnayn, inay ka badan yihiin baan rajeynaya, aba 3 milyan iyo abafa.
Waa ka badan yihiin, 4 milyan meelaha. Ka badan
Laba show iyo ka badan way ka dhici kartaa, wayna ku qabsoomi kartaa. Taa dadka horta ha aaminaan. Tan labaadee ah arrinta qabyaaladaysan, siduu Ilaahay uga ogyahay baan kuu sheegayaa. Waa Ramadaan. Waxyaabaha qaar anigu arrimaha inaan ka hadlo caawa igu horeysa. Laba arrimoodba waxaa waaye miidiyaha way socdeenoo waan arkayay. Arrintaa qabyaalada la sheegayo waan arkayay, waana maqlayay. Maaragtay, aniga naftirkayga been badanaa layga abuuray. Dad baa meel lasoo istaagay, Ismaaciila afkiisa laga hayaa, Muqdishan dadka xigaabuu Ismaaciil yiri. Niyahow, anigu waxaan leeyahay inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana dee xanuunku keliya maaha inaad cisbitaal u baahan tahay oo madaxa lagaa hayo ama caloosha lagaa hayo maaha. Xanuun kale ee maaragtay nafsiyana baa dadka qaar haya. Waa kuwa meesha la soo istaagay Ismaaciil baa wax qabyaaladeeyey. Ayagaa ka bilaabatay dadkaasi, ayagaa laga rabaa meeshay ka keenaan, ayagaana ka jawaabaya. Okay, aan soo noqdo walaashay Najma Nashaad iyo walaalkay Axmed Aarshe. Waa laba qofood oo walaaladeeya, waa laba qofood oon weligeen ayso madax ahayn, waa laba qofood oon waqti isla soo qaadanay, waa laba qofood oo ixtiraam iga mudan. Gar iyo gardarraba inta Muqdisho la joogo, Najmiya Aarshe anigu waa dad madaxa ii saaran iyo meel kale markii la joogaba, laakiin si gooniya Muqdisho marka la joogo dee dadnimada iyo damiirka iyo dhiigga iyo qofnimada midna isiin mayso inaan ay afkayga ka soo baxdo Muqdishaan cid ka xigaa. Muqdisho cid kama xigo, cid kuma qabyaaladayn. Ilaahay wuu og yahay, ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Anigu magaaladan inaan barnaamij qabsado oo showgaa qabsado oo ummadayda Soomaaliyeed, weliba bulshada reer Muqdisho anigu aan kasoo jeedo, inaan habeenkaa ciidda farxadda la qaato, inaan show qurux badan, showga nabadda aan ugu magac darnay habeenka aniga ee dhalinyaradu aan wada caweyna baan qorshaystay. Wax khilaafaad oo kale jirana ma jiraan. Cid maaragtay anigu aan hayo ama cid aan ataagaya ma jirto. Waa iga lilaahi, waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahiya. Ciddii hawsheeda wadanaysa. Arrinka kale ah oo aniga lay aanaynaye, Muqdishona wuu sheegtay, Hargeysana maaragtay waxba kusoo noqday laleeyahay. Halkaa iminka adiga waraysanaysaane xiisaha wararkay ku jirtaa ammaanta iyo maaragtay gobonnimada aan anigu Hargeysa u hayo.
Waaya, ha horaa u qirtay, horaa u sheegtay.
Anyway, Ismaaciil Aarka beena maaha, halkan way ku jirtaa. Maalmo horaan soo dhigay xiisaha wararka ayaa soo dhigay showga waxa dhejistay. Anigu horena waanu sheegay Ismaaciil Aarka waxa weeye wuu dhaartay. Waxa weeye wuxuu sidoo kale sheegay inay fanaaniinta dad walaalaa ay yihiin, laba showna ay ku qabsoomi karaan kana dhici karaan magaalada Muqdisho iyo in ka badaniba. Waxa weeye dadka xumaanta iyo naxliga dhalinyarada dhex dhigaysa ha laga daayo, hana la joojiyo. Inta aad ku qanacdeen baan jecelahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Barnaamijka soo aad usii dhamaystiran waxaa kasoo daawan doontaan xiisaha wararka. Kolley waxba kagama tegin baan filayaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa team xiisaha wararka, laba nin oo qaaliya oo suxuufiyiina oo dhalinyaraha runtii way ka howlgalaan. Waxaan leeyahay shaqo wacan baad haysaan, idinka laftigiina guul iyo gobonimo aan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonaan, waxaad iga tegaya sida ayaa amaana Allah iyo Rabadaan kariim. Idii oran maayo ciid mubaarak.